Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil. Sheekh, su-aasha iigu xigta waxa weeyaan, dadku weeskay joogaan iyo qurbaha, nin waxaad arkaysaa master iyo post graduate, laakiin arkaanu siyaam ay adag tahay in aanu garanno. Marka sheekhuna alfaadil, annagoo kaaga faa'iidaysanayna insha Allah, soonku arkaan ma leeyahay? Maxayse yihiin?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Abu Fawzan, waa su-aal aad iyo aad u ballaaran, run ahaantii dee muxaadaro ah, laakiin waxaan isku dayayaa su-aasha jawaabteeda inaan sidan ku soo koobo. Arkaantu, maxaa la yidhahdaa, soonku nacam arkaan buu leeyahay. Arkaanta waxaa ugu muhiimsan, waa wada muhiim kulli, haddaan ka gaari waayana waan soo gaabine, cunid iyo cabitaan. Cafwan, arkaanta waxaan ka wadaa, maxaa la yidhahdaa, ii keen wixii laba rugni buu leeyahay. Waxay u baahan tahay dee muxaadaro aad u dheer. Cafwan, mubtilaadkan u qaatay, laakiin arkaantu waxa weeyaan rugni waxaa la yidhahdaa waxa lagu tiirsado ayaa la yidhaahdaa, waxa uusan la'aantii wax ansaxaynin ayaa la yidhaahdaa. Idan soonka culummadu arkaantiisa labay ku tilmaamaan. Rugniga koowaad waa anniya, oo macnihiisu ay tahay alqasdu aw ictiqaadu alqalbi ficlu shayin, yacni qalbiga ood ka ictiqaadiso samayn shay inaad samayso, go'aanna aad ku gaadho adigoon ka taradudin ayaa horta la yidhaahdaa rugniga. Niyada saas ayaa laga wadaa. Sidaa daraaddeed niyadu waa ruknu lisixati asiyaam. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Camal walba meesha laga taxakumee remote controlka ah waa niyada buu nabigu leh sala yuu leeyahay nabigeena alayhi salatu wasalaam. Xadiid kale: man lam yubayit asiyaam qabla alfajri falaa siyaama lahu. Axmed iyo asxaabu sunanka ayaa soo saaraya. Qofka aan bariisiinin oo aan niyoonin salaada fajarka ka hor, soomba ooma sugnaanin ayuu nabigu leeyahay sal ly salama. Niyaduna meesha laga niyoodo waa qalbiga. Ficilka aad samaynaysa eed usoo toosayso suxuurtana waa niyadii. Habeenka u horeeyana waa suxuuran, waad niyoon kartaa, habeen walbana waad niyoon kartaa. Soomaalidu siday dhihi jirtay "nawaytu sawma qadinna", wax daliil ah ma aha, maxaa yeelay asalka waxa weeyaan waa niyada in shayga laga niyoodo. Kaa waa rukniga koobaad. Rukniga labaadna waa alimsaak can almuftiraat min tuluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi shams, yacni waa inaad ka afhaysato wax kasta oo soonka jebiya, cunid iyo cabid iyo galmo iyo waxay doontaba ha noqotee, laga bilaabo waaga berigiisa, salaada subax marka la adimayo laga bilaabo, ilaa ay qoraxdu si dhaba ooga dhacda inta u dhaxaysa. Qaala tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu. Cuna oo caba ilaa ay labada dun ay ka kala caddaadaanoo waa alfajru asaadiqi min alkaadib xataa min alfajri, huma atimu asiyaama ila alleyl. Soonka dhammaystira ilaa habeenkii laga gaadho ayuu Rabbulciza tabaaraka jala wacala uu leeyahay. Walidaalika baa nabigu: laa yamnacanukum min suxuurikum, hayuusan suxuurta idiin diidin aadaanka Bilaal, laakiin markaad maqashaan aadaanka Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, markaasi salaada cuntada iska joojiya, salaaddii baa la gaaray. Idan su'aasha jawaabteedu waxay tahay arkaanta soonku waa laba: waa niya, waa kow, iyo in laga afhaysto wax kastoo soonka jebiya ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Wallahu aclam.